Qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo culimada iyo sidoo kale aqoon-yahanka xaafadda New Hargeysa ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bogaadiyeen go'aankii ay ka qaadatay hudheelka Beerta Libaaxyada oo ku yaala xaafadaasi, islamarkaasina xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yaraysay saacadihii uu furnaan jiray hudheelkaasi. Waxaanay ku bogaadiyeen xukuumadda tallaabadaasi ay ka qaaday hudheelka Beerta Libaaxyada oo cabasho weyn ay ka muujiyeen dadka ku dhaqan xaafadda New Hargeysa ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Marka hore waxaanu diidaynaa oonaan ogolayn haddaanu xaafadda nahay shay kasta oo macsiya, shay kasta oo xumaana, shay kasta oo munkara. Halkan waxaa ka dhacday hudheel halkan degmada ahaa oo la yidhaahdo hudheelka Libaaxyada, oo waxa weeyaan aad iyo aad xaafaddu uga cabatay, ooy caddaatay inay ka dhacday dembi iyo dunuub waaweyn iyo macsi ay ka dhacday, oo ay ka dhacday in la saaro mikrofon dhirta dusheeda, oo waxa weeyaan ay seexan waayeen waayeelkii iyo carruurtii iyo ciiroolihii iyo kii bukay ay ka jiibsan waayeen. Cid kastoo wax ka qabatay uu kow ka yahay madaxweynuhu, oo ay ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo meesha hawl badan ka qabtay, jananka booliska, maxkamadda, waa u mahadnaqayna.
Hudheelkan si gaara looma haysto, si gaara looma taargadgaraysan. Waxa weeye waa og tihiin inta hudheel ee ku yaalla. Hudheelkanuna hudheelada waxba kama duwana, laakiin isagaa iska duway, shaqadiisiibaa iska duday, wixii lagu sameeyey baa ka duday, wixii lagu dhex qabtay ee ummaddaasu aragtay ayaa ka duway. Haddii uu markaa hudheelada caadigaa ka mid noqdana, dee xaafaddu waa hudheel xaafaddii ku yaalla, waxba uma haysato. Laakiin xaafaddu waxay horena u caddaysay, iminkana caddaynaysaa inaanay oggolaan doonin, yeelina doonin in wixii xumaan ah iyo waxa weeye macsiya ee lagu samaynayo hudheelkaa iyo isaga qayrkiiba inaanaan yeeli doonin. Waxaanuna dhinac taagannahay xukuumadda inaanu la ilaalino amniga. Waxa weeye habeenka labada habeenimo marka laga soo dareero dadkii, waxa weeye kii ka soo dareeray iyo kii ag taagan, waxa weeye ummadda way baadhanayaan. Horena way uga dhacday, intaasoo jeerna way ka dhacday. Dowladda waxaanu ku taageersannahay tallaabadaa ay qaaday ee sharcigaa sifada ah.
Marka horeba dhib baa taalay. Dhibta taalay waxa weeyaan makhluuqa laga baqda waxa ugu weyn libaaxa. Marka horeba libaaxyaa joogay. Libaaxyadaasi dee qofkii seexaad yidhaa marka ka dulciyaan, qof walba dareenkiisu waa kacay. Waxaanu leenahay isagoo kaa lala rafanayo oo dadkiiba oo bes taagan yahay oo dad badani guryahoodii iibiyeen, waxa haddana dhacday ayaa haddana hudheel loo xaadhay halkii libaaxyadu deganaayeen. Dabeedna waxaan weligeed xaafadda hore u arag oo hore u maqal ayaa ka dhacay.
Dareenkayagii iyo cabashadayadii waa ka garowday, wayna aragtay, sideedii bayna u fulisay. Waan ugu mahadnaqnay xukuumadda tallaabada, waana waajibkeedii inay halkaa ka sii waddo.
Waxaa la yidhahdaa hees dhaban dhinac dhanna uma ledo iyo dhayal uma gamo iyo jirjir iyo maanaan seexan, indha isumaanaan keenin. Afartii cashe ee laga xidhay meesha ayaanu seexanay hurdo aan hurdadii caruuska aana weligeeba arag.
Waxaanay leeyihin waana laga raallinaya, wax ka raalliyi jirin.